Maanta oo Isniina waxaa lagu waday in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya fadhigiisa caadiga ah ay ku yeeshaan xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho si ay u sii ambaqaadaan shaqooyinka hortabinta leh. Hase ahaatee dib u dhac ayaa ku yimid. War soo baxaya ayaa sheegaya in sababtan ay salka ku hayso cabsi badan oo laga qabo in xildhibaanada qaar miiska ay soo saaraan mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha Golaha Shacabka oo si xowli ah uu ku socdo. Mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegaya in fadhigan ay keeni doonaan oo miiska uu u saaran yahay mooshinka xilka xayuubinta guddoomiye Aadan Madoobe. Waxaa karkarada ka haya mooshinkan ka dhanka ah Aadan Madoobe xildhibaano baarlamaanka oo u cuskanaya arrintan in guddoomiyaha Golaha Shacabka u raran yahay dhinaca Villa Soomaaliya. Maalmo ka hor buuq xoogan iyo sawaxan ayaa hareeyay kulan xasaasi ah oo Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, kaas oo guddoomiyey afhayeenka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe.
Xildhibaan, waa idin waaninayaa, dagaal ha isku galin. Xildhibaanada sharafta leh, waa idin waaninayaa, qofna hala dagaalamin, afka ka hadla, qofna hala dagaalamin. Waa idin sheegay walaalayaal. Warkayga waa kooban yahay. Dastuur iyo heer hoosaad aan u wada hoggaansano, u hoggaansama. Doodiin waa dhegaysanaya, laakiin hebel aan iskaga xanaagsanahay ee hebel aan i tusaya, walaalayaal, taas kuma socon karno, baarlamaanaan nahay.
Waraa Daahir, Xildhibaan Daahir, Xildhibaan Daahir.
Xildhibaanadan oo u badnaa kuwa mucaarad iyo guddoonka sare ayaa isku qabtay mooshin ay wadeen si loo horgeeyo golaha, kaasoo ku aadanaa maamuska xayuubintii xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib, taasoo dhalisay isfahamo xoogan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan waxaa horyaalla shaqooyin adag oo ay ugu horeyso arrinta doorashooyinka lagu muransan yahay, maadaama laga sugayo shuruucdii lagu hagi lahaa. Villa Soomaaliya oo garab weyn ka helaysa guddoonka sare ee labada gole ayaa dhankeeda wada olole xoogan oo ku aadan hirgelinta qorshaheeda doorasho qof iyo cod ah oo haatan ay u qaaday tallaabadii ugu horreysay, maadaama la bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka iyo maamulada ka soo horjeeda dowladda sida Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn u diidan qorshaha socda ee ku aadan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Xaalid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.